Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa hadalhayntii ku saabsanay, saaxiibayaal. Chiranjeevi ayaa wuxuu kasoo muuqan doonaa filimka lagu magacaabayo Spirit ayaa mar kale soo laba kaclaysay. Arrinkan hadeertaan caadiya iskugu qabsantahay Koonfur Hindiya oo idil waa ay wadaagayaan, saaxiibayaal. Hadda ka horna waxaa umaleynaa bishii November, 3 bilood ka hor, Sandeep Reddy Vanga ayaa wuxuu dhahay Chiranjeevi filimka qayb kama ahan ayuu dhahay, laakiin mustaqbalka inaan film la sameeyo aniga ayaa raba ayuu yidhi. Laakiin hadda baasho cirka sare ayay sii gashay, saaxiibayaal, markii Chiranjeevi qish uu bixiyo. Wuxuu dhahay Sandeep sanadkan aan la shaqeynaa ayuu dhahay. Marka qishkaasuu bixiyey iyo hadalhayntii jirta, sidaa darteed marka waxaa hadda lisla dhex maraa in filimka Spirit oo ku yeelan doono muuqaal kooban oo 15 daqiiqo ah ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi, wuxuuna ku matali doonaa aabbaha Chiranjeevi. Waxaa la leeyahay haddii arrinkaas ay sax ay noqoto, intaas ayaaba waxay tahay ayaa la dhareg shaleemada Tollywoodka waa loo banay doonaa. Magaalka shaleemada Tollywoodka waxaa loo banay doonaa ayaa la leeyahay labada king ee u qaalisan fanka ee Koonfur Hindiya in ay hal mar shaashada ay kasoo wada muuqan doonaan. Maxaa yeele dheh, Chiranjeevi fanka ee Tollywoodka sanadooyin oo soo jiidayay. Prabhasna waxaa waa pan India superstar, superstarka waa biggest superstar India, waaba waa halkan inoo keliya ay ku tashato oo wax walbo soo xarey karo. Sidaa darteed marka arrintan hadda baraha bulshada aad ayaa la iskugu taxliilinaa. Jatalaalu, shirkadii lagu magacaabayo Telugu Chitralu, Telugu Cinema, MN News iyo Track Tool, waxaa dhan adiga Koonfur Hindiya dhan wixii dhan waa isla wada kaceen adiga. Weliba waxaa lasoo qaadanaa xog ahayd Sandeep Reddy Vanga inuu 3 bilood ka hor oo dhaa Chiranjeevi kuma jiro filimka Spirit. Haddana arrinkan caadiya isku qabsata. Marka bahasha waxaa u malaynaa hadalhaynta kadib ayay dib usoo dhaceen. Weliba waxaa jiray xataa sawiro aad u fara badan oo waxaa jiray Sandeep Reddy Vanga oo Chiranjeevi asagoo yarku ag sawiran, waxyaaba fara badan waa ay jireen. Laakiin hadda come on ay tiri baasha banaanka ay usoo baxda. Arrinkaasna war baa kasoo socda, saaxiibayaal. Haddii arrintaas aa maqashiinna waaba iska fishta waaye, filasho fiican ayaa kusoo jirta, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Allu Arjun ahaay ayaa wuxuu la kulma Trivikram. Meeshaasna hadalhayn weyn ayaa ka dhalata, saaxiibayaal. Isqabqabsigii filimkii God of War ee dagaalkii ilaahyada ay ku magacaabaan Hinduuga, waxaa la leeyahay mar labaad waxaa gacanta ku dhiga ninka lagu magacaabo Allu Arjun, waayo sawirkaas isbuuca hadda lasoo dhaafay ayaa lasoo qaaday. Trivikram iyo ninka lagu magacaabayo Allu Arjun Hyderabad ayay ku kulmeen. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay NTR ayaa iskaga baxaa layidhi filimkaas, maadaama markii horeba loo qorsheeyay ninka lagu magacaabayo Allu Arjun, laakiin arrimo jira awgeed oo iskaga baxay. Hadda marka Allu Arjun dib ayuu usoo laabtay, taasna way u cuntami weysay NTR. Laakiin NTR maadaama Allu Arjunna ay aada iskugu dhow yihiin, saaxiibo dhow ay yihiin, Trivikramna uusan xumey karin, wuxuu doorta ayaa laleeyahay NTR inuu iskaga baxo filimkan. Laakiinse arrintaas xaqiiq looma hayo oo war baa kasoo bixi doona meeshaas, maxaa yeelay NTR asagaaba tiisi iska haysataa oo iska mashquul badanba. Sidaa darteed marka Allu Arjun waxaa laleeyahay mar kale ayuu kusoo laba kacleeyey, gacanta ayuuna ku dhiga filimkii. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2. Maalintii shalay ahayd waxaa bilowday jadwal 3 maalmood ah oo laga duubi doono Major Iqbal. Major Iqbal waa taqaaniinsaa u maleyna, waxawaaye ninkii lagu magacaabayo Arjun Rampal ama Soomaalida u taqaano Gorof. Doorka filimka uu ku lahay Dhurandhar Part 2 ayaa wax yar lagu sii dari doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama uu yahay qaybta labaad ee ugu dambeysay. Sidaa darteed marka 3 maalmood oo jadwal ah ayuu qaadan doonaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Aditya Dhar iyo saaxiibkiisii Arjun Rampal ama Gorof. Sidaa darteed markaa shalay ayay duubista bilaabatay. Weliba warshada tubaakada soo saarto ee Golden Tobacco lagu magacaabo ayaa lagu duubaya ayaa layidhi gudaheeda. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu kamid yahay filimada sanadkan blockbusterada laga rajeynayo inuu noqdo, oo laakiin clash awood badan oo xoog badanna la geli doona filimka lagu magacaabo Toxic. Toxic waa aamusan yahay, sheekadiisana waxaa laga hayaa oo keliya inuu yahay film gangster oo dadka waaweyn ah oo keliya, laakiin xogta hoose soo ku mata Raya muxuu ku matalaa, Nayanthara maxay ku matalay, Tara Sutaria maxay ku matalay, lama yaqaano. Gebi ahaanba xogtaas waa ay qarsan tahay. Filimkana waxaa fiican xogtiisa inay qarsan tahaba oo markii ama goosgoos laga soo bandhigo ama filimka markii la daawo raba la helo. Laakiin Dhurandhar waxa waaye kii horena horaa loo ogaayay, kanna waxba waaba loo ogyahay meesha u socdo. Saas ay taana waa part 2, aad ayaana loo doondoonaa in filimkan la daawado. Sidoo kale waxaa kusoo xigi doona isbuuca kalena Raxmaan Dokaid ama Akshay Khanna, asagana muuqaalo kooban.
Oo adiga 7 maalmood gaaraya ayaa laga duubi doonaa, sida xogaha aan ku helaynay. Sidaa darteed marka isbuucanna Arjun Rampal ayaa la dhameynaa, isbuucan dambena Raxmaan Dakaiid ama wiilka Mastaanna uu dhalay ama Akshay Khanna ninka lagu magacaabo ayaa laga duubi doonaa muuqaalo oo aan indhaba aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaan usoo laabanaynaa ninka lagu magacaabo NTR. NTR indhaba caadi maha, saaxiibayaal. NTR Prashanth Neel waa ballaaraya filimkii filashada laga qabay. Horta in first look ama kaarta laga helaa horta sooma dhowa filimkan, maxaa yeele dheh mashquulka Prashanth Neel oo ku jiro wax aan inaba aan caadi ahayn waa. Maxaa yeele dheh filimkan hadeertaan waxaa laga yaabaa May in laga helo, 20-ka May in laga helo waa laga yaabaa kaarto, maadaama dhalashada NTR ay tahay, laakiin ka sokoy haba yara tahay ma jirta, saaxiibayaal. Hadda waxaa lasoo gebagabeeyey Ultimada qeybta koowaad, Dragon Part 1 Ultimadiisii ayaa lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal, waxaana lasii gudageli doonaa qeybaha kale filimka. Haddana waxaa locationka lagu soo diray Kenya iyo South Africa. Hore waxaan u haysanay Jordan iyo Mexico ayaan hore u haysanay had iyo Tunisia. Hadeertaana waxaa lagu soo diray Kenya iyo South Africa ayaa locationada lagu soo diray. Maxaa yeele dheh qaybta koowaad markii la duubo, qaybta labaad waxaa la rabaa locationo kale oo kala duwan in lagu soo duubo. Hadda marka jadwalkii habeenkii Hyderabad lagu qabtay oo isbuucii hore lagu laabtay oo qaybta oo mar dambe lagu laabanaya isbuucii hore, waxaa laleeyahay waa laga soo farxashay, waana lasoo xiray gamekii ama duubistii ama shootingkii Hyderabad waa lasoo xiray. Haddana waxaa la isku diyaarinaa Tunisia ama Jordan. Weliba Jordan ayay u badan tahay in la aadi doono, waxaana lagu sii xijin doonaa Kenya iyo South Africa iyo Mexico iyo waxaasoo dhanna waa la aadi doonaa. Prashanth Neel wuxuu rabaa NTR labada qeyb inuu hal mar ka dhex baxo ayuu rabaa, oosan dib dambe ugu soo laaban, maadaama xidigaha ama superstarada ay jaamkooda aad ay u badan yihiin, saaxiibayaal. Marka waxaa waaye Prashanth Neel waa shaqaysanayaa, wax oo muuqaal ah oo laga hayo oo kasoo baxayana haba yaraatahay malaha, saaxiibayaal. Filimkana waa inuu saas u asturan yahay, in wax yar ay kasoo baxaan lama rabo ilaa shaqadiisa ay dhammaato, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii SRK ahaa. SRK filimkiisii lagu magacaabayo Leo war baa kasoo yeeray, saaxiibayaal. Warka kasoo yeeray wuxuu yahay, waxaa la leeyahay filimka remake waaye. Markii bariftii yareed laga soo bandhiga, waxaa soo baxday inuu remake yahay. Waxyaaba noocaas ayaa banaanka usoo baxay, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe filimkan maalin dhaweed waxaa laga soo bandhigay wax yaroo brief introduction oo magaca filimka lagu xayeysiinaya ayaa laga soo bandhigay. Intaas yartaa markii la helay iyo warar xan ah markii la helay, waxaa laisku soo qabtay, waxaa la dhahaa film Hollywood ah oo laga leeyahay dalkaas iyo Faransiiska ee lagu magacaaba Leo oo 1994-tii la daawaday ayaa filimkan sheekadiisa qeyb ka mid ah laga soo qaatay. Micnaha waxaa la dhahay conceptigii guud lagama soo qaadanin, laakiinse wax yar ayaa laga soo qaatay oo script ah filimkaas. Kadibna waxaa lagu kabay modernka, micnaha Hindiya filimada ay ku sameyso ayaa lagu kabay. Laakiin waxaa laleeyahay udub dhaxaadka filimka waa sheekada filimkaas Leo ayuu The Leo ah la dhihi jiray. Waxaa waaye atoore iyo gabadhiisa uu dhalo waaye. Gabadhiisa wuxuu u tababaraa si ay qoyskeeda ninkii laayay ay uga aargudato ayuu u tababaraa filimka. Marka noocaas waa qaab gangster ahaana ayuu u tababaraa. Marka ayada waalidkeeda iyo macnaha hooyadiis iyo hooyadeed iyo familkeeda kale waxaa leenahay qolyo gangster ah. Kadibna aabaheed oo gangster ah ayaa tababaraya, wuxuuna u tababaraa hab gangsternimo oo cadowtinimo ee ku dheehan tahay ayuu u tababaraa gabadha. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay scriptigaas waxaa laga soo qaatay sheekada The Leo ayaa wax yar laga soo qaatay, Kingiyaa la keenay. Kinginana waxaa lagu daray scriptiga modernka gudaha Hindiya lagu sameeyo filimada oo gangsterka ayaa lagu dhex daraa. Laakiin udub dhexaadka sheekada wuxuu ku socdaa Suhana Khan ayuu ku socdaa ayaa laleeyahay filimka Kingi. Udub dhexaadkiisa hooyadeed ayaa laga dilaa, qolyo gangster ayaa ka dilayo, ayagoo u aaneynayo ninka lagu magacaabayo Kingi oo SRK, ayagoo u aaneynayo xaggaas ayaa waxaa laga dilaya Suhana Khan hooyadeed. Sidaa darteed marka aabaheed ayaa lasoo safanaya, sidaas ayaa argudsiga uu ku bilaabanaya, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno sheekadaas marka hadda baraha bulshada aad ayay u haysataa. Marka Kingi waxaa soo baxaysa marka inuu remake yahay, laakiin waan ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.